Labadan sawir si fiican u fiiri. Waa madaxweyne talada dalka haayo iyo madaxweyne hore oo gacmaha isgashanayo, weliba dal dhan xilkiisa sidan iskugu wareejinayo, iyagoo qanacsan, isku faraxsan, waxa calooshooda ku jiraan iyagu un ay ogyihiin. Sidee marka adigoo wiil dhalinyaro ah inta meel usoo istaagtid, madaxweyne dal dhan taladiisa haayo, intaas oo malaayiin Soomaali ah oo dalka dibaddiisa joogto, gudaha dalkana joogto, madaxweyne u ah, sidee ugu dhiiran kartaa inaad aflagaadeysid? Marka Farmaajo adigu u hadlaayo haddaad caysid Xasan Sheekh, haddaa adigoo Xasan Sheekh difaacayo Farmaajo caysid, taasi adigu makuu banaanta? Shaksiyadda cirifka madaxweyne dhan inaad wax ka sheegtid makuu banaan tahay? Mid bay kuu banaan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh kursiguu ku fadhiyaa, wadanka dagaala ka socdo, la dagaalan khawaariij, si lamida la dagaalan maamul, nidaam kasta oo dalka ka jiri kara uu markaan isaga hogaaminayo. Wax ma ka sheegi kartaa? Ma dhaliili kartaa oo ma dhihi kartaa siyaasad xumo maamula? Yes, way kuu banaan tahay. Dhaliil kursigiis inaad ka hadashid, shaqadiis inaad ka hadashid, waxyaabaha uu ku guuldareystay inaad soo bandhigtid adigoo caddeemo u keeni karo, taas ma kuu banaan tahay? Yes, way kuu banaan tahay. Laakiin Xasan Sheekh adigoo cirifkiisa wax ka sheegaya bulshada ma dhex imaan kartaa oo ma hadli kartaa oo ma dhihi kartaa madaxweynihigii ayaa sidaan iyo sidaan ah? Weliba wax shaksiyadiisa iyo cirifkiisa ku saabsan ma sheegi kartaa? Taas waa kugu doqonnimo. Internetka marka Soomaalida isticmaasho o dhan maxaa ka soconaya toddobaadkan, weliba saddexdii habeenii ugu dambeysay? Hees uu soo qaaday mid ka mid a fanaaniinta da-da yar ayaa sabab u noqotay in Xasan Sheekhna lagu aflagaadeeyo, Farmaajona lagu aflagaadeeyo. Farmaajo yaa caynaya marka, yaa aflagaadeynaya? Waxaa aflagaadeynayo shakhsiyaad Xasan markaa ka xun in la dhaliilo, la aflagaadeeyo. Si lamida iyagoo Xasan difaacayo ayay haddana Farmaajo ku xadgudbeen. Taasi iyaduna ma banaan tahay? Waa may. Soomaalideena marka ilbaxnimada waxay hadda gaartay shakhsiyadda madaxweyne dhan oo hogaanka dalka haayo in la aflagaadeeyo, shakhsiyadiisa iyo cirifkiisa wax laga sheego. Taasi ma ilbax baa? 2025 ayaa hadda loo socdaa. Maxaa ka dhiman? Beri waa 25-ka bisha. Waxaa ka dhiman 6 maalmood oo keliya ilaa iyo 5 maalin, ugu badnaan 6 maalina ka dhiman 2025 oo loo socdo. Dalkaaga madaxweynaha talada haayo haddaad inta meel soo istaagto aflagaadeysid, hadday ilbaxnimo kuu tahay, mar labaad dib ugu laabo culumta aad soo baratay. Adigu difaacaya marka Xasan, haddaad madaxweynahaadii hore ee talada dalka soo qabtay cirifkiisa iyo shaksiyadiisa wax ka sheegtid, adigana waxba ma dhaantid, sababtoo ah adigoo Xasan difaacayo ayaad Farmaajo ku xadgudubtay. Iyana waa doqonnimo kale. Farmaajo inta uu talada dalka hayay muxuu qabtay, muxuuna ku fashilmay? Ma sheegi karaa? Haa, way ii bannaan taha, waa sheegi karaa. Farmaajo talada dalka intuu hayay wuxuu ku guuleystay dib u dhiska ciidanka, wuxuu ku guul dareystay nidaam badan oo dalka taladiisa ah, wuxuu ku guuleystay haddana ciidanka dalka xoogga inuu dhiso, mishaarkoodana uu meel saaro. Muxuu ku xumaa marka? Arrimo kale oo haddana tiro badan ayuu Farmaajo ku liitay shaqada iyo xafiiskiisa, laakiin shaksiyadiisa anagu xaq uma lihin, adigana xaq muu lihid, qof kalena xaq muu u lahaa. Farmaajo timuhu soo beertay intuu talada dalka hay inaad dhahdid shaksiyadiis wax ka sheegtid, adiga ma kuu banaan tahay? Ma kuu banaano. Inaad aflagaadis ma kuu banaan tahay? Kuma banaano. Xasan marka, Xasan talada dalka intuu hayay waxaa jirta goobo badan oo Shabaabka ay ku sugnaayeen isaga uu ka saaray, la dagaalankiisana awoodiisa ciidankiisa uu iskugu geeyey. Inta talada dalka uu haayay furumaha hore ee jiidda ayuu tagay, dabadeedna ciidanka ayuu dhiirigeliyey isagoo saxan bariis lasoo cunay. Muxuu ku liitay marka? Wuxuu ku liitay in ka badan inta uu qabtay, laakiin maxay quseysaa shaqada iyo xafiiskiisa? Shaksiyadiisa marka xaaska ee gabadhiisu meel u dhiibay, wiilkiisu waxaas ka dhigay, shaksiyadda cirifka iyo noloshiisa ma ka hadli karnaa? May, sababtoo ah xaq uma lihin inaan qofna bini aadana qofka kale uu ku xadgudbo shaksiyadiisa. Shaqadiisa wax waa ka sheegi kartaa. Soomaalida marka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh ee soo kacaysa waqtigan ee weliba aada awoodda ugu leh internetka, siiba aaladda TikTok oo luuq luuq la isku fahmin noqday, ayuu hadda ka socdaa tartan midka ugu xumaa Oo sanadkan inta lagu jiray 2024 la arko qabiila loo kala qaaday, qabiil iyo waxaa loo kala qaaday wax kasta oo ay Soomaalida isku nici karaan oo kala geen karo. Ma kula fiican tahay middaa inay sii socoto? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.